Caruurta bulshooy, caruurta cudurka ku daawanine, daryeel noloshooda talaalka ugu dadaal.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee WHO iyo UNICEF, iyaga oo ka duulaya siyaasadda cidhibtirka cudurka dabaysha carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano ee ku nool dhammaan Somaliland, waxa ay ku wargelinayaan waalidiinta in uu bilaabmayo ololaha tallaalka lagu cidhibtirayo cudurka dabaysha, kaasi oo socon doona muddo 5 cisho ah, kana bilaabmaya 6da bisha Oktoobar ilaa iyo 10ka bisha Oktoobar. Tallaalkan waxaa looga faa'iideyn doonaa carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5 sano. Sidoo kale wareeggan waxaa la socda fitamiin A oo la siin doono carruurta da-doodu ay u dhaxayso 6 bilood ilaa 5 sano. Shaqaalaha tallaalka fulinaya waxa ay idinku imanayaan guryihiinna, goobaha waxbarashada iyo meelaha kale ee ay carruurtu joogto, saacadaha gelinka hore ee 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo, gelinka dambena 3da galabnimo ilaa iyo 6da maqhribnimo. Cudurka dabayshu waa halis, waxaana uu ku keenaa carruurta xaalad caafimaad darro oo aan lahayn ka dabatag, ka hortag mooyaane. Qofka uu asiibana waxa uu dhaxalsiiyaa naafanimo joogto ah ama dhimasho. Waxa keliya ee lagaga hortegi karaana waa labada dhibcood ee afka laga qaato ee tallaalka cudurka dabaysha. Mar kasta oo aad siisa dhibcaha tallaalka cudurka dabaysha ilmahaaga, waxa ay u kordhinaysaa difaaca iyo awoodda. Waalid, hubi in carruurta da-doodu ay 5 sano ka yar tahay ee gurigaaga jooga ay heleen dhibcihii tallaalka cudurka dabaysha, xataa haddii ay heleen wareeggii kan ka horreeyey ama ka laga bixiyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa ay waalidiinta mar kale kula dardaarmaysaa inay carruurta fursaddan dahabiga ah uga faa'iideeyaan xilligan oo cudurka dabayshu uu safmar ku yahay qaaradda Afrika.
Waxa weeyaan muhiimaddu inuu qofku qaato ololayaasha tallaal ee la qorsheeyey, inuu ka qayb qaato, isla markaana uu tallaalka routiinka ama joogtada ah ee ka socda xarunta caafimaad ee uu ku xidhan yahay uu ubadkiisa wada siiyo. Hooye iyo aabba, waxaan kugula dardaarmaynaa inaad si weyn uga qayb qaadataan oo aada u soo baxdaan ololaha tallaalka, oo aad si weyn loo weyneeyo. Intii fursaddaasi hore ay u dhaaftay maanta ay ka faa'iidaysato, dhammaanna carruurta la tallaalo. Qorshaha iyaguna waxa weeyaan inaanu tallaalo carruur ku dhow 1 milyan oo carruur ah oo ku kala dhaqan guud ahaan gobollada dalka ee uu ka kooban yahay waddankeena Somaliland. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inaad si weyn uga qayb qaadan doontaan ood carruurteenna aada uga faa'iideyn doontaan fursaddaa guryahooga ugu timid.
Fariintani waxa ay idinka timid Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha UNICEF iyo WHO.
Caruurta bulshooy, caruurta.